Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada YouTube-ka Maareeye Channel. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa filim horror oo shactiro ah. Filimku waxa uu ku bilaabanayaa Vincent oo hilib u diyaarinaya macaamiisha dukaanka. Xaaskiisa Sophie waa ay sugaysaa, waxaana halkaa u taagan macaamiisha. Mrs Congener waxa ay dhiibtay lacagta hilibka, halkaa ayna iska taagan tahay. Kadib Vincent markii uu dhammeeyey diyaarinta hilibka, waxa uu hilibka u keenay Sophie. Hilibkii bacda ay ku riday waxay siisay macaamiishii, waxayna ka raaligelinaysaa daahitaanka ay daahisay iyada. Kadib markii ay baxday macaamiishii, Sophie waxa ay Vincent u sheegtay in uu la soo raago diyaarinta hilibka. Kadib koox xiran maaski waxa ay soo weerareen lamaanihii, waxay ku shubeen dhiig, waxayna wasaqeeyeen dukaankii ka hor inta aysan cararin. Vincent ayaa ka daba cararay, waxaana u suurta gashay inuu dhulka ku rido hal nin oo iyaga ka mid ah. Halgan dheer kadib waxaa u suurta gashay inuu ka saaro maaskigii uu watay. Si kastaba ha ahaatee, kooxdii waa ay soo laabatay si ay u badbaadiyaan. Waxay garaaceen Vincent, kadibna waa ay carareen, iyagoo welibana awood u sheeganaya. Goor dambe Sophie waxay ku ag-oynaysaa saaxiibteeda Stephanie, iyagoo isla diyaarinaya qadada. Sophie waxay u sheegaysaa dhibaatada ay u geysteen kooxdii. Stephanie waxay isku dayaysaa inay niyadda u dhisto. Intaa kadib waxay uga sheekaynaysaa ganacsiga ninkeeda, iyadoo u sheegaysa in lacago badan uu soo qaatay. Xitaa Stephanie iyo ninkeedii Mark dukaankoodii waa laga burburiyey, welina waa ay sii shaqaysanayaan. Kadib markii ay qadeeyeen, Stephanie iyo Mark weli waxay sii wadaan warkii, iyagoo ugu faanaya in ganacsigooda uu kor u kacay, welibana ay ka helayaan lacago aad u fara badan. Saacado yar kadib Mark waa uu kacay, waxauna qori u soo bixiyey Vincent, isagoo ka dalbanaya in uu ka iibsado. Mark waxa uu ku yiri, waxaad isaga celinaysaa kooxda tuugada ah ee soo weeraraya dukaankaaga. Stephanie waxay u sheegtay qiimaha qoriga uu ku fadhiyo. Lacagta qoriga lagu iibinayo waxa ay ka badan tahay dhaqaalaha u soo xarooda iyaga. Nasiib daro, Vincent waa uu iska diiday, waxayna marayaan waddada iyagoo dib ugu soo laabanaya gurigooda. Sophie waxay ka fikiraysaa sidii Vincent uu u heli lahaa tuugadan dadka dhiciya. Iyagoo waddada kusii socda, Vincent waxa uu arkayaa mid ka mid a kooxdii tuugada ahayd. Si uu tuugaasi cashar ugu dhigo, waxa uu gadgadaal usoo wadayaa gaarigiisa, wuxuu ku dhufanayaa ninkii tuuga ahaa, ninkiina halkaa ayuu ku dhimanayaa. Vincent waa uu argagaxayaa, waxauna xaaskiisa u sheegayaa in si ulakac ah uusan u dilin ninkan. Vincent waxa uu ku fakarayaa inuu waco booliiska si uu ugu sheego waxa dhacay. Sophie ayaa ka celinaysa, waxayna u sheegaysaa in ninkani uu qori sito, taasina dhibaato ay u sababi kartaa. Kadib waxay ku odhanaysaa, meydkani waxaa soo raadinaya booliiska, sidaa daraaddeed waa in sida ugu dhaqsiyaha badan aynu halkan uga qaadnaa meydka, haddii kale adiga ayaa lagu xirayaa. Vincent waxa uu ku odhanayaa, hadda maxaynu samaynaa? Sophie waxay u sheegaysaa in meydkani ay qaadaan, kadibna ay weel ku shubaan oo ayna ku tuuraan meel ka baxsan magaalada. Habeenkii markii la gaaro, Vincent waxa uu meydkii u qaadayaa dukaankiisa, halkaa ayuuna ku jarjarayaa. Intii uu qalayay ninkii, mid ka mida dhegtiisa ayaa dhulka ku dhacay, waxaana cunaya eygii uu iska lahaa Vincent. Markii uu arkay in eygu uu cunayo hilibka, Vincent waxa uu soo tuuray dhegtii kale si uu u cuno eyga. Intaa kadib waxa uu aaday qolkiisa si uu u seexdo, balse Sophie ayaa u diiday, waxayna ku dhahday, caawo waa in aad seexataa kursiga yaala banaanka. Subaxii Sophie waxay isku dayeysaa inay soo kiciso Vincent si uu shaqada u aado, balse waxa uu sheegayaa in uusan seexan xalay oo idil, waa uuna ka diidayaa in uu raaco iyada. Shaqadii markii uu aaday kadib markii uu soo kacay, waxa uu waayay hilibkii uu jarjaray. Vincent waxa uu Sophie weydiiyey inay hayso hilibka doonfaarka. Sophie waxay u sheegtay in hilibka doonfaarka aan weli la keenin. Kadib macaamiishii caadada ahayd Mrs Conyer ayaa timid dukaankii. Waxay u sheegtay in hilibkooda ay aad u jeclaatay, ayna doonayso wax badan in ay ka iibsato. Vincent waxa uu marwada ka dhaadhicinaya oo uu ku odhanayaa, hilibkii doonfaarka waa uu dhammaaday, balse hadda waxaa yaala hilib kale oo fresh ah. Balse marwadii waxa ay doonaysaa hilibkii horay ay u gadatay. Sophie sidoo kale waxa ay Vincent u sheegaysaa in marwada uu siiyo hilibka ay u baahan tahay. Dhoola caddayn xamaasad leh iyadoo u dhoola caddaynaysa Mrs Conyer waxay u sheegtay in hilibka doonfaarka ay iibiyaan uu aad u mac yahay, balse hilibka maanta waa uu ka duwan yahay kuwii hore. Waxa ay Vincent weydiinaysaa inay iska bedeleen halka ay hilibka kasoo daabulan jireen iyo in kale. Vincent waxay u sheegaysaa inuu dhadhamiyo hilibka. Isla waqtigaas Sophie waxay isku dayaysaa inay jab ka dhadhamiso hilibka cusub. Sidoo kale iyada xitaa waxay dhadhaminaysaa hilibka, waxayna Vincent weydiinaysaa halka uu kasoo daabulay hilibka, maadaama uu aad u mac yahay. Isagoo u jawaabaya, Vincent waxa uu yiri, hilibkani waxaa kasoo daabulay Iiraan. Waxa uuna ku yiri, hilibka Iiraan aad ayuu u mac yahay, mar walbana halkaa ayaan kasoo iibin doonaa. Kadib markii ay marwadii baxday, Vincent waxa uu Sophie u sheegayaa in hilibka uu ka iibiyey marwadii uu ahaa hilib bini'aadam. Waxa uu ku qalday hilibyadii kale, aad ayuuna uga murugooday. Mar Markii marwadii ay iibsatay kadibna ay baxday, Vincent waxa uu isku dayay inuu daadiyo hilibkii, balse Sophie ayaa ka celisay, waxayna ku tiri hilibkani waxaa laga yaabaa inuu aad u macaanaado, kadibna ay naga iibsadaan dadkoo idil, sidaa ayaynu ku qarinaynaa meedkii. Vincent waa uu ka aqbalay. Macaamiil kale ayaa yimid, waxa uuna iibsanayaa isla hilibkii. Sidaa markii ay dhacday, lamaanihii waxay bilaabeen inay sii iibiyaan hilibka. Hilibkii lacaga badan ayay ka sameeyeen, sidaa ayuuna ku qarsamay meedkii. Vincent qayb ka mid a hilibkii ayuu habeenkii guriga u qaatay si uu u dhadhamiyo. Wuu kariyey, wuuna cunayaa. Dhadhanka hilibka aad ayuu u macaan badnaa. Sophie waxay u soo bandhigtay inay ugaarsadaan hilibka kooxdii tuugada ahayd, kadibna hilibkooda ay dadka ka sii iibiyaan. Intaa kadib sidoo kale waxay ku tiri waxaan helaynaa lacago aad u fara badan, wayna isku raaceen arrinka. Maalintii xigtay lamaanihii gabadhooda waxay guriga keentay boyfriendigeeda. Lamaanihii waxay u keeneen hilib doonfaar, balse isaga waa uu diiday inuu cuno hilibka doonfaarka, wuxuuna ku yiri anigu ma cuno hilibka doonfaarka. Sophie iyo Vincent waa ay la yaabeen kadib markii ay maqleen hadalkan. Gabadhooda waxay ku dhaheen qayb ka cun hilibkan, sidoo kale iyada xitaa waa ay diiday, waxayna dhahday waxa uu Lucas diiday anigu ma doonayo. Lamaanihii waxay isku dayeen inay siiyaan biyo iyo doolsho, way diideen in ay cunaan. Waxa uu dhahay doolshada waxaa ku jira subag doonfaar, mana doonayo doonfaarka, laakiin biyaha waan cabayaa. Lamaanihii waxay ka caroodeen in dhammaan cuntadii ay soo diyaariyeen lagu darayo qashinka. Vincent waa uu xanaaqay. Lucas waxa uu caayay Sophie ka hor inta uusan bixin, waxa uuna ku yiri waxaad karsatiin doonfaarada, taasina doqonnimo ay idinku tahay. Lamaanihii iyagoo isla hadlaya, Vincent waxa uu go'aansaday inuu fuliyo qorshihii Sophie, isagoo ku odhanaya waxaan ka helaynaa faa'iido aad u fara badan. Waa xilli habeen ah, way soo baxayaan, waxay arkayaan nin cayilan oo waddada socda. Vincent isagoo mindida ku dhufan raba ninkii cayilnaa waa uu qaylinayaa. Kadib Vincent waa uu kasoo ordayaa halka, waxa uu soo raacayaa gaariga, wayna soo baxayaan. Sophie waxay u sheegaysaa inuu guuldaraystay maadaama uusan qorshe u dejinin ka hor inta uusan bixin. Qorshahooda xiga waa in dadka ay kaarar u qaybiyaan. Waxa u yimid nin caata ah, waxa uuna ku dhiirigelinayaa howsha ay hayaan. Waa uu balamiyey. Waxay u yimaadeen ninkii, waxayna qorsheynayaan in ay dilaan. Waxay u malaynayeen in keligiisa uu socdo, balse isaga waxaa la socday laba qofood oo kale. Qorshahoodii waa uu ka fashilmay. Kooxdani waxay lamaanahan u sheegayaan in cawada ay u soo socdaan dadka hilibka gada, ayna ka burburin doonaan dukaamadooda. Kooxdii waxay u soo baxeen inay burburiyaan dukaamada. Markii ay halkaa yimaadeen, waxay arkeen in dukaankani uu yahay dukaankii Stephen iyo Mark. Kadibna waa ay burburiyeen dukaankii iyagoo ka jejebinaya muraayadaha. Lamaanihii waxay u soo baxeen maqaayadda, halkaa ayayna ka cashaynayaan. Sophie waxay uga waramaysaa qaabka iyo habka ay u ugaarsan lahaayeen dadkan. Vincent waa uu ka carooday hadalkeeda, kadibna waa uu ka tegay. Sophie waxa u yimid kabeliyeeriga, waxa uuna u soo kaxaynayaa gurigeeda isagoo mootadiisa ku soo qaadaya. Waxay ogaatay in ninkani uu necban yahay hilibka doonfaarka, waxayna ku odhanaysaa waxyar guriga soo gal. Sophie waxay Vincent u sheegaysaa in ninkani uu dhunkaday. Vincent waa uu xanaaqay. Vincent ninkii ayuu u yimid, waxa uuna ku dhahay gurigayga ka bax. Ninkii waa uu diiday inuu ka baxo guriga. Vincent xanaaqa ayaa ka batay, ninkii ayuu madaxa ku dhuftay, halkaa ayuuna ku dhintay ninkii. Sophie waa ay ku farxday arrinka. Waxay nadiifinayaan dhiiggii, waxayna bilaabayaan in ay jarjaraan hilibka ninkii. Subaxdii xigtay Stephanie waxay soo wacaysaa Sophie, waxayna ku wargelinaysaa burburkii loo geystay dukaankooda. Markii lamaanihii ay yimaadeen, Mark waxa uu la doodayaa xafiisyahii, isagoo ku odhanaya waa in aad samaysaa dembi baaris xooggan. Xafiisyahii waxa uu dhinac la istaagayaa lamaanihii, waxa uuna weydiinayaa in dukaankooda laga helayo hilibka doonfaarka. Vincent waxa uu ku dhahayaa haa, waan hayaa hilibka doonfaarka. Dadkoo idil waxay u maleeyaan in ay gadanayaan hilibka doonfaarka, balse ma oga in ay iibsanayaan hilibka bani'aadamka. Saf ayay u soo galayaan dukaankii, waxayna ka iibsanayaan hilibka. Dadkii saf ayay soo galayaan, waxay heleen macaamiil badan. Hilibku waa uu dhammaaday, waxaana loo baahan yahay hilib kale. Habeenkii markii la gaaray, waxay go'aansadeen inay soo qabtaan ninkii cayilnaa, waxayna go'aan weyn ku qaadanayaan in shaqadani ay sii wadi doonaan una ugaarsadaan dhammaan dadka neceb hilibka doonfaarka. Hilibkii waa ay soo kordhiyeen, macaamiishiina aad ayay u sii bateen. Lamaanihii mar kale waxay isla qadaynayaan Mark iyo Stephanie. Waxay ammaanayaan hilibka, waxayna ku dhahayaan waa hilib aad u macaan badan. Iyagoo hilibkii cunaya oo iska sheekaysanaya, Mark waxa uu afkiisa ka soo saarayaa bir ku dhex jirtay hilibka. Sophie waxay isku dayaysaa inay mashquuliso, waxayna ku odhanaysaa ma garanayo halka uu ka yimid birtan. Waxay bilaabayaan inuu midba midka kale ugu faano dukaankiisa. Mark ayaa xanaaqay, waxa uuna kusoo boodayaa Vincent. Way isdagaalayaan, kadibna waxay isku tuurayaan swimming poolka. Vincent waxa uu dhegta ka goosanayaa Mark. Mark aad ayuu u xanuunsanayaa.
Waxaana ka socda dhiig fara badan. Mark waxa uu aad ula yaabayaa markii uu arkay Vincent oo calaanjinaya dhegtiisa. Kadibna way baxayaan. Lamaanihii weli waxa ay sii joogtaynayaan in ay ugaarsadaan dadka. Xiriirkoodii jacayl waa uu siyaaday, farxad ayna ku nool yihiin. Waxay helaan lacago aad u fara badan iyagoo iibinaya hilibka dadka. Lamaanihii iyagoo jooga kaymaha, nin ayaa halkaa yimid, waxa uuna ku odhanayaa: "Halkani ayaan ku aalmiitaysanayaa ee ka leexda meesha." Balse markii dambe waxa uu arkayaa lamaanihii oo qori kusoo taagaya, halkaa ayayna ugu dhammaynayaan isaga. Markii xigtay lamaanihii waxay soo aadayaan xafladda dadka neceb hilibka doonfaarka. Markii Vincent uu arkay wiil yar oo cayilan, Vincent waa uu u adkaysan waayey inuu fiiriyo, waxa uuna go'aansanayaa inuu halkaa ka tago. Markii ay baxaan bannaanka waxay ku arkayaan naag cayilan, waa ay soo weerarayaan, hilibkeedana habeenkii ayay jarjarayaan. Isagoo hilibkii xarayn raba, si kadis ah waxaa albaabka usoo garaacaya xafiishayihii, kaasi oo ah macaamiishooda oo mar weliba ka iibsada hilibka ay keenaan. Vincent waa uu soo xaraynayaa. Xafiishayihii waxa uu sheegayaa inuu u imaaday keliya in uu eego nalalka ka daaran gudaha. Vincent waxa uu sheegayaa inaysan jirin wax dhibaato ah, uuna jarjaranayo hilibkii uu soo iibiyey. Xafiishayihii waxa uu Vincent u sheegayaa in xafladii laga waayay gabar cayilan. Islamarkaa waxaa imanaya eygii oo afka ku sita gacantii gabadha. Vincent waa uu mashquulinayaa xafiishayihii, waxaana u suurtagelaysa oo uu ka badbaadayaa in uusan arkin eyga, isagoo uga sheekaynaya sheekooyin been ah. Xafiishayihii waa uu baxay, balse Vincent waxa uu dareemay inuu dembi galay. Arrinkii waxa uu u sheegayaa xaaskiisa. Vincent kuma qanacsano howshan, balse Sophie ayaa ku dhiirigelinaysa inuu sii wado howshan. Ugu dambeyn Vincent waxa uu go'aan ku qaadanayaa inuu iska joojin doono ugaarsiga dadka. Waxa uu xaaskiisa ku odhanayaa: "Waa in aan iska joojinaa ugaarsiga dadka. Waxaan hubaa haddii aan sidan kusii socono in maalin un aynu fashilmi doonno. Sidaa daraaddeed waa inaan u shaqaysanaa sidii caadiga ahayd." Iyagoo hadalkoodii sii wata ayaa waxaa lasoo garaacayaa albaabkii. Markii ay ka furaan waxa uu noqonayaa Lucas. Wuxuu ku odhanayaa: "Waxaan ka cudurdaaranayaa qaladaadkii aan idin geystay, waxaan idinla hadlay si xun." Sophie agtiisa ayay soo fadhiisanaysaa. Vincent ayayna ku odhanaysaa: "Waa inaan iska cafinaa Lucas." Vincent waa uu fahmay. Lucas ayuu gacanta ka soo qabtay, banaanka ayuuna u saarayaa isagoo ku qasbaya in uu baxo. Kadibna xaaskiisa ayuu ku odhanayaa: "Hilibkii dadka aan gadi jirnay halkaa ayuu kusoo afjarmay." Maalintii xigtay macaamiishii ayuu u sheegayaa in la waayay hilibkii doonfaarka ee laga keeni jiray Iiraan. Macaamiishii way baxayaan. Vincent waxa uu soo aadayaa banaanka. Dukaankii waxaa imanaya kooxdii burburin jiray dukaamada. Sophie waxay ku odhanaysaa: "Ka taga halkan," balse iyagu waa ay diidayaan. Vincent markii uu imaaday waxa uu arkay gaariga kooxdii. Waxa uu dareemay inay jiraan wax qalad ah. Kooxdii tuugada ahayd waxay doonayaan in ay dilaan Sophie. Waxaa imaaday Vincent, waxaana soo weeraraysa mid ka mida gabdhihii, halkaa ayuuna ku dilayaa. Ugu dambeyn lamaanihii waxaa u suurta gashay in ay dilaan dhammaan kooxdii. Filimku waxa uu ku dhammaanayaa lamaanihii oo loo soo xiraya dilal badan ay geysteen, iyagoo dilay 30 qofood. Waxaa arrintani sheegay Mark iyo Stephanie, iyagoo sheegay in dhegta Mark laga qaniinay. Lamaanihiina maxkamad ayaa la saaray, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in. Filimkuna halkaa ayuu ku dhammaaday. Ugu dambayn, like saar oo subscribe dheh si aad ula socoto muuqaaladeena xiga. Mahadsanid.